Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo farxadda munaasabadda Ciidul Adxa la qaatay guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo salaadii ciidda kula dukaday masjid ku yaala dugsiga tababarada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Kadib salaadii ciidda ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu soo indha-indheeyey xaaladda guud ee dugsiga tababarada Jenaraal Gordon, isagoo markaasina kormeeray howlaha tababarka ciidamada ee halkaasi ka socday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa intii uu ku sugnaa xerada tababarada ee Jenaraal Gordon ayaa waxa uu halkaa kaga qayb galay xaflad lagu dhiirigelinayay ciidamada xoogga dalka ee halkaasi ku sugnaa.
Kow, waxaan wax ka bedelaynaa ciidanka dhismihiisa iyo qaabka ciidanka u dhismo iyo qaabka ciidanka loo soo aruuriyo inaan wax ka bedelno. Annagu waxaan raadinaynaa ciidan wadaniyiina, hadduusan Waddani ahayna inaan gelino waddaniyadda. Waxaan rabnaa inaan caqiido siino bacdamaa ummadda nala dagaalaysa oo inkaarta qaba oo shisheeyaha u shaqeeya oo meel kale looga hayo remote-ka looga hayo, oo markay wax qarxinayaan waa aragtaa inay wax iska duubaan, diraayaan riboorkii ciddii soo dirsatay. Waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii ka hortegi lahaa, inaad noqotaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada xoogga.
Ciidamada halkan fadhiya waxaa idinka maqan ciidamo kale oo idinka tirsanaa oo howlgallo ku maqan oo ka soo hooyey guulo. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waa shaqadii ugu horreysay galeen, waana xaqiiqa. Intaan sheegay waxa weeye in loo dhinto. Intaan sheegay haddaan diidayno oo ah gumaysnimo ogolin, haddaan leenahay dadkaan diinteenna xumeeyey inaan la dagaalno, dadkaan dowladnimadeenna aanan raali ka ahayn inaan la dagaalno, dadkaan dadnimadeenna aan ogolayn inaan la dagaalno, dadkaan dalkeenna aanan aqbalayn aan raali ka ahayn inaan la dagaalno. Qofkii u dhinta qofkaasi waa waxa weeye ahlujanna weeye.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay salaada janaasada ee askari ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar oo ku geeriyooday howlgallo ay wadeen ciidamada xoogga.
Sharaf bay noo tahay tan. Anaana ku guubaabiyeba ciidanka, anaa u qoray, anaa ku guubaabiyey, anaana yacni maaragtay weliba ayadoo duuban ayaan ku hayaa oo ilaa taariikhiisa ma garat. Anaa ku guubaabiyey inuu dalkiisa u dhinto, qarankiisa u dhinto. Ilaahay baa mahadda iskale, rasuulkiisa sharafta badan baa mahadda le, madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Soomaaliya ayaa sharafta le. Waan Ilaahay baan ku mahadinaynaa, isagana waan uga mahadinaynaa sidii uu noo sharfay. Meyd badan waa ku dhintay xaafadda, yah madaxweynahan qarankana inuu yimiday yani janaaso kuma dukan. Marka asigana nasiibkiisa uu qabaa, anana nasiibkayga bay qabaa, sharaf bay ii tahay.